Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaalidu meel kastay dunida ka joogto. Waxaan leeyahay salaan gubeed. Maanta waxaan ogaaday inaan leeyahay walaal ila dhashay oo dhiigga iyo diirku suukaa yaallo oo dhibkayga ka naxaya. Anigu runtii haddaan maanta iska hadlo, fikir qaldan baan aaminsanaan jiray. Waxaan aaminsanaa inay Soomaalidu tahay cadowga Somaliland, laakiinse Soomaalidu waa gob, waa dad iga naxaya oo dhiigga iyo iskuukaya yaallo oo walaaltinimada iyo wanaaggayaga jecel. Waayo, dadka waxaad kala barataa maalintay dhibku soo gaadho ayaad kala barataa qofka walaalkaaya iyo qofka cadowgaaga. Maanta waxaan halkan ka xaqiijinayaa dadkaa walaaliheen ee reer Soomaaliya, meel Soomaalidu meel kastay joogaan, inay yihiin dad walaalaa oo aan ku faraxsanahay maanta inaan ayna dareensiiyeen kalgacal iyo wanaag iyo ay noo muujiyeen dareenka nixitaan oo ay naga naxayaan dhibkana soo gaadhay. Waxaan Ilaahay iniiga baryayaa nabad waarta, barwaaqo iyo bashbash inaad ku noolaatiin, insha Allahu tacaalaa. Meel kasta uu joogo qof kasta oo Soomaaliyana waan salaamaya. Anigu weligay intaan isticmaalayay baraha bulshada maan soo dhigin bartayda calanka Soomaaliya, laakiinse maanta waxaa igu kalifay wanaagooga iyo ixtiraamka iyo waxay noo hayaan ayaan si dhaba u ogaaday. Waxaanan ogaaday inaan fikir qaldan aaminsanaa. Qof kasta oo reer Soomaaliya ku gafay oon hadal xun ku yidhina waan raali gelinayaa, raalli ha iga haado. Waxaanan iniigu bishaaraynayaa inaad tihiin walaalahaye, annaguna aan halkaa inagu haysanno, wanaaggiinna iyo walaaltinimadiinana aan nii ognahay. Guulaystaani leeyahay, farxad iyo badhaadhi iyo bashbash ku noolaada.